Gabadhan aad u jeedaan ee halkani galaysa waxay aheeday gabar taajirad ah, sidoo kale aqoon-yahanad ah. Waxayse gabadhan ay laheeday mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Balse gabadhan aqoon-yahanadda ah ee nolosha sidaas horumarka ugu gaartay, mar un waxaa loo dilay qaab arxandarro ah. Xilligan ayayna aheeday markii ugu dambaysay iyada ay soo gasho gurigeeda. Markaan gurigeeda ay soo gashayna, waxay kaamirooyinka ay duubeen nin Black American ah oo xooggan oo guriga ka soo dabagelaayo. Ninkani Black Americanka ee xooggan waxaa ka muuqata kalsooni zaa'id ah. Boorsadiis ayuu dhulka dhiganayaa, deetana albaabka ayuu gargaraacayaa. Wax yar kadibna waxaa ka furaysa gabadha. Markii ay ka furtana, daqiiqado kooban ay wada hadlayaan, iyada oo laga dareemayo wadahadalladooda in ay oggolaatay gudaha inuu u soo galo, wuuna gelayaa gudaha. 40 daqiiqa kadibna waxaa la arki karaa ninkan oo hadda guriga ka soo baxayo. Hadda waxaan arki karnaa shaarkiisa oo garabka u saaran, weliba asaga oo laafiyoonayo, boorsadiisana wata ayaan arki karnaa. Waaba ka'annamaa inuusan waxba soo samaynin arxanlaabahan, balse wuxuu ka soo farxashay dilka gabadhii aqoonyahanadda ahayd ee taajiradda ahayd. Xilliga ninkan uu samaynayay ficiladan argagaxa badan leh ee gabadhani asaga uu ku dilaayay, waaba la raadinayay, asaga oo maalmo yar ka hor soo sameeyey ficilkani hadda uu sameeyey ficil ka sii argagax badanba. Balse dhacdadaasi qaabkay u dhacda ayaa iyadana waxay ahayd qaab kale oo mucjiso ah. Haddaba saaxiibayaal, waa kuma ninkani? Waase maxay sababta keentay ninkani inuu gabadha dilo? Waase maxay cibroqaadashada aan ka baran karno dhacdadani? Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Thank you all for being here and for loving our daughter and taking care of her. We're going to take her away from Baltimore, but her presence will never leave here. And thank
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad fiicantiin ayaan rajaynayaa, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa channelka ayaa waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo biir oo ka mid noqo community quruxda badan le halkani ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay noogu imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Baltimore oo ka tirsan gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegnayd Sebteembar 25-teeda sannadkii 2023-da, block-ga 300aad ee ku taalla waddada galbeedka ee loo yaqaano Franklin Street. Halkaasi waxaa ku taal mid ka mid a shirkadaha tiknoolajiyadda ugu fiican magaalada Baltimore, shirkadda oo loo yaqaano Ecomap Technology. Dhismahana ay ku taalla shirkaddaasi waxaa sidoo kale guri ku leh gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Pava LaPere. Gabadhan ayaa aheeday gabar himo sare leh, noloshana guul weyn ka gaartay. Gabadhan waxay ka mid ahayd mid ka mid a dadka ugu taajirsan magaaladaasi Baltimore, iyada oo weliba shirkaddan xitaa laheeday, waxayna ka mid ahaday aasaasyaasha ugu weyn ee shirkadda Ecomap Technology. Shirkadda gabadhan iyadu ay aasaastayna waxaa la sheegayay in ay ka shaqaynayeen shaqaale gaaray ilaa iyo 30 qofood. Shirkadani dadka ka shaqaynayay dhammaan waxay ahaayeen dhalinyaro caaboon oo dhammaan si fiican tiknoolajiyadda u baratay. Gabadhan waxay iyadu ay ugu socneeday dadka milkiilayaasha inta badan loo shaqeeyay iyadu inay ahayd qof humble ah, inta badan ixtiraamta dadka shaqaalaha u ah, iyada oo in badan oo xafladaheeda markii ay ka hadlayso ka tiraahdi: "Anigu dadka ii shaqeeya waa sida familkayga camal, aad baan u jeclahay, waan xushmeeyaa, mar walbana waan xushmay doonaa." Sidaa ayay dhihi jirtay Pava LaPere. Haddaba dadka wanaagsan adduunyada kuma raagaanee. Maalintani taariikhdu ay ahayd Sebteembar 25-teeda sannadkii 2023-da, weliba xilli hore oo subax ah, dadkii shaqaalaha shirkaddeeda ka ahaa dhammaan way imaadeen, iyadiina xafiiskeeda weli ma imaanin. Dadku way sugayeen oo waxay isdhahayeen waxaa laga yaabaa inay caajisan tahay maanta, gadaal dambe inay ka imaato ayaa laga yaabaa, balse ilaa in muddo ah gabadhani ma imaanin xafiiskeeda.
Haddaba markii saacaddu ay ku soo dhoweyday 11-kii subaxnimo meelaha, nin agaasima ku-xigeenkeeda ahaa oo lagu magacaabay Shero Davis wuxuu bilaabay shaqaalaha qaar ka mida inuu iskugu yeedho, isagoo yidhaahday: "Saaka waxaan la'sanahay Buffalo Bear, gurigeeda ayaan aadaynaa." Gurigeeda maadaama uu ku yaalla isla dhismaha shirkaddan ay ku taalla, gurigeeda ayaa la aaday. Marka ugu horraysay gurigeeda la aadayna, halkaasi waxay ku arkeen albaabka qolkeeda oo furan, iyagoo u sii daadegay qaybaha kale ee guriga. Markii dabaqa amaba dhismahani qaybtiisii kore ay fuuleen, halkaas waxay ku arkeen wixii ugu naxdinta badnaa ee noloshooda ay arkaan, iyagoo halkaas ku arkay gabadha lagu magacaabo Buffalo Bear oo loo dilay qaab arxandarro ah. Xaqiiqadii muuqaalka goobta marnaba lama sawiro karin. Halkaasi waxaa buuxay waxyaabo badan oo lagu sameeyey faldambiyeedka. Meesha waxyaabaha ay ku arkeen waxaa ka mid ah gacmogashi dhiig leh, tiish dhiig leh, bir aad u xooggan oo dhiig leh oo la dareemayay dhibanaha in lagu garaacay. Waxyaabaha kale ee halkaas lagu arko waxaa ka mid ah sarwaalkeedii gaduudnaa oo halkaas yaallay, iyo sidoo kale gabadha dhibanaha taakadii madaxa ugu xirneed oo halkaasi taallay. Marnaba muuqaalka goobta lama sawiri karin. Sidaa darteedu dadkii oo argagaxsan ayaa waxay soo waceen booliska, iyagoo u tilmaamay qaabka ay wax u dhaceen iyo goobta meeshan ay wax ka dhaceen adreeskeedaba.
There's a dead body on the rooftop of 306 West Franklin.
Tell me exactly what happened, Kevin.
We filed a missing person report for my friend and boss this morning, and we just
Laamaha amnigana daqiiqado yar kadib meesha way imaadeen. Halkaasi tillaabada ugu horraysa iyagu ay ka sameeyeen ayaa waxay ahayd, marka ugu horraysa waxay qaadeen meydka dhibanaha, deetana halkaa waxay ka aruuriyeen dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Xilligii gabadhani meydkeeda la arkayay, iyadu waxay ahayd qof aad iyo aad jidhkeedu u dhaawacnaa, sida in ay ka dhaawacneeday madaxeeda ilaa iyo qoorteeda. Sidoo kale lugaheeda waxaa ku jira sigsaan. Gabadhan ayaana xirneeday maradeeda hoosa. Laamaha amnigana markii deg deg isbitaalka ay u geeyeen, daqiiqada yar kadib dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen gabadhani dhimashadeedu waxa sababay. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen gabadhani dhimashadeedu waxa sababay in ay tahay ciiji. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah gabadhani inta iyada aan la ceejinin in aad loo jir dilay, jirkeedana lagu dhuftay shay bir ah oo aad u xooggan, sida in madaxa ilaa iyo qoorteeda loogu dhuftay bir aad u xooggan. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani in la kufsaday. Xaqiiqadii dadkii oo dhan way ka argagaxeen qaabka xanuunka badan leh ee gabadhani loo dilay, iyada oo la heeday gabadhani dad aad u taageero oo weliba ay iskugu jiraan shaqaalaheeda iyo saaxiibadeedaba iyo dadkii jaarkeeda ahaa iyo waalidiinteedaba. Run ahaantii gabadhani waxay eeday gabar da'yar, firfircoon, aqoon-yahanad ah, aadna ugu rumaysay riyadeeda. Iyada oo weliba da'deedu ay eeday 26 sano ayaa waxaa la tilmaamaaba inay eeday qof nolosha horumar ka gaartay. Haddana dadkii oo dhan waxay ka argagaxeen qaabka arxandarrada ee gabadhani loo dilay. Gabadhani sidoo kale dadka taageersanaa ee iyadu aad iyo aad taageerada ay u heshay waxaa ka mid ah dadka Black Amerikaanka ee deggan gobolkan Maryland, waayo mar walbo iyadu ay ka hadasho xafladaha iyo meelaha laiskugu yimaado, dadka waxay ka waani jirtay inay markaas iska ilaaliyaan ficillo cunsurinimo ah. Aad ayayna u necbaneeday dadka ku dhaqma ficilada cunsurinimada ah. Dadka Black Amerikaanka iyo dadka caddaankana si isku mid ah ayay u xushmay jirtay gabadhan. Taas ayaana keentay xitaa dadkii Black Amerikaanka ahaa ee degnaa gobolkan Maryland in ay ka xumaadaan dhimashada gabadhan. Waxaa la tilmaamaa gabadhan yaraanteedii in ay ku barbaartay gobolka Texas. Weli iyada oo ku jirta da'deedii yaraanta, gabadhani waxay markaasi waalidiinteeda ay go'aansadeen inay u guuraan gobolka Arizona. Gobolkaasi Arizona way fahmi waayeen, ugu dambayntiina waxay u soo guureen gobolkani Maryland. Halkaas waa meesha malakulmowdkeeda uu ku soo geli doonaa. Baafa markii iyadu ay yareeday waxay ka fikiraysay oo iyadu riyadeedu ay ahayd sidii ay ku bari lahayd kuliyadda dhakhtarnimada. Aad ayayna u jecleeday yaraanteeda, balse wax walba waxay isbeddeleen markii gabadhani ay weynaatay oo ay ka qalin jebisay dugsigeeda sare.
Baaritaan ayayna ku samaysay kuliyadda dhakhtarnimada, iyadoo isla barbardhigtay kuliyadda tiknolojiyadda iyo dhakhtarnimadaba. Baaritaan dheer oo iyadu ay samaysayna waxay ogaatay majaalkani kuliyadda tiknolojiyadda ah in ay ka bannaayihiin fursado badan, fursadahaas oo weliba ka dhigi karaayo iyada inay deg deg taajir ku noqoto. Ugu dambayntiina waxay go'aan ay ku gaartay gabadhani in ay barato kuliyadda tiknolojiyadda, sababtoo ah waxay ogaatay gabadhani kuliyaddaasi tiknolojiyadda haddii ay barato fursado badan oo la xiriira arrimaha tiknolojiyadda in ay jiraan oo weli dadka aan loo faa'iideynin, arrimahaasna inay markaa qaban karto ayay ogaatay. Taa ayaana keentay inay iyadu markaa ay go'aan ku gaarto barashada kuliyadda tiknolojiyadda. Qaabkii ay wax u sawiratay ayayna wax walba u dhaceen. Iyadu markii ay ka qalin jibisay jaamacadda Johns Hopkins University, waxay aasaastay shirkad ka shaqaysa arrimaha tiknolojiyadda, shirkadda oo loo yaqaana Ecomap Technology. Shirkaddan iyada ay furatay ee loo yaqaana Ecomap Technology xaqiiqadii waxay ka mid noqotay shirkadaha ugu bullaala ee ka shaqeeya gobolkani Maryland. Shirkaddeeda ayaana soo geli jirtay kaalmaha shanaad ilaa iyo labaad sannad walba marka la qiimeynayo shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda. Gabadhani qiimaynta shirkaddeeda iyo sumcadda shirkaddeeda ay yeelatayna waxay sabab u noqotay inay ka mid noqoto dadka ugu taajirsan magaaladani Baltimore. Maadaama ay tahay gabadhani qof da'yar oo 26 sano jir ah, noloshan horumar weyn ka sameeyey, ugu dambayntii heer waxay gaartay in loogu yeero xafladaha ay iskugu yimaadaan dadka nolosha horumarka ka gaaray. Mar walbana waa lagu casuumi jiray meelaha. Meelaha iyada lagu casuumi jiray waxaa ka mid ah jaamacaddii ay ka qalin jibisay, jaamacadda oo loo yaqaana Johns Hopkins University. Jaamacadda markii ardayda ay ka qalin jibiyaan ayaa loogu yeeri jiray si ay u dhiirigeliso jiilka da'da yar ee himmada leh, iyada oo weliba ku dhiirigelinaysa in ay ku dadaalaan oo ay laba jibbaaraan barashada kuliyaddani teknolojiyadda iyo sidii ay horumar nafsadooda u gaarsii lahaayeenba. Iyada oo markaasi qisadeeda mar walba ka sheekay jirtay: "Anigu yaraantayda waxaan markaa jeclaa dhakhtarnimada, balse waxaan ogaaday majaalkani teknolojiyadda in ay ka bannaayiin fursado badan. Waan ku dhaqaaqay, deetana maanta horumarkan ayaan ka gaaray." Mar iyada ay ka hadlaysay waatana, bal ila daawo.
As long as I can remember, I have wanted to be a doctor. Like many people, I figured that this was a way for me to make a real and meaningful difference in this world.
Xaqiiqadii dadku aad ay u jeclaayeen dhiirigelinteeda iyo nolosha sida ay horumarka ugu gaartay iyada oo da'yar. Taa ayaana keentay gabadhan inay caan ka dhex noqoto bulshada Maryland iyo Baltimoreba. Haddaba haddii aan ka soo gudubno background-iga kooban ee gabadhani nolosha horumar ka gaartay ee lagu magacaabo Baafa, dembibaarayaashu waxay bilaabeen howlgalkooda. Tillaabada ugu horraysay iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan gabadhani shaqaalaheeda. Dhammaanna shaqaalaheeda waxay tilmaameen inaysan lahayn wax cadow ah. Iyadu shaqaalaheeda oo dhanna way jeclaayeen, dhammaan dadka ku ag xeeran oo dhanna way u naxariisan jirtay. Shaqaalaheedana ma ahayn qof kula dhaqma si cunsurinimo ah amaba ma dareensii jirin xitaa in ay ka sarrayso title ahaan, ee iyadu waxay kula dhaqmi jirtay si humble ah. Qof walba oo cudurdaar u keenana way ka aqbali jirtay, mana lahayn wax cadow ah, sidaa ayay tilmaameen shaqaalaheedu. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaas ay wacaan gabadhani boyfriendigeeda oo ku maqnaa magaalada lagu magacaabo St. Louis oo ka tirsan gobolka Missouri, halkaas oo asagu ku qaadanaya weekendiga isbuuciisa. Ninkeeda waa nin aqoon-yahan ah, sidoo kalena bartay software engineer. Waxaa lagu magacaabay Jeremy. Jeremy wuu ka naxay markii uu maqlay dhimashada xaaskiisa, asaga oo ku yidhaahday: "Aad baan ugu xumahay run ahaantii waxa ku dhacay saaxiibtay. Marnaba anigu ma filanaynin in ay sidaas wax u dhici doonaan." Markii ugu dambaysa oo iyada aan la hadlay waxay ahayd habeenkii Jimcaha, saacaddu markay ahayd 10:04 PM. Wakhtigaas wixii ka dambayna dib damba uma wacin oo xaaladdeedu inay okay tahay ayaan ogaa. Haddaba laamaha amniga tillaabadooda xigtay iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay fiiriyaan kaamirooyinka. Kaamirooyinka la fiiriyo waxay ahaayeen kaamirooyinkii ku xirnaa gabadhani meeshii ay deganeeday albaabka hore, Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaana waxay fashiliyeen waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah. Saacaddu markay ahayd 10:31 PM habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegneeday Sebtembar 25-teeda, waxaa la arki karaa xilligan iyada in ay ka imaatay xaflad lagu casuumay, gurigeeda ayayna imaatay. Waxaa la arki karaa in ay xiran tahay dharkii laga helay goobta faldembiyeedka, siiba shaarkii laga helay goobta faldembiyeedka iyo surwaalkii gaduudna. Haddaba gabadhani markii gurigeeda ay gashay oo xilligan ay ahayd markii ugu dambaysay iyada gurigeeda ay imaatay, waxaa la arki karaa daqiiqado yar kadib in uu guriga soo galay ninkaas oo wata boorso. Waxaa la arki karaa ninkan inuu yahay nin Black American markii si fiican loo fiiriyo muuqaalkiisa. Haddaba ninkan ayaa la arki karaa in uu boorsada dhulka dhiganayo. Markii boorsada dhulkuu dhigtayna albaabka ayuu gargaraacayaa. Kalsooni badan ayaana ka muuqata ninkani. Xaqiiqadii albaabka markii uu gargaraacay wax yarna uu taagnaa, waa laga furayaa, iyada ayaana ka furaysa sida aan ku arki karnaba kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen. Asaga iyo Baafa waxay isdhaafsanayaan hadal yar oo kooban. Deetana waxaa la dareemi karaa Baafa in ay raalli ka heeday ninkan inuu u soo galaa. Ugu dambayntiina waxaan arki karnaa ninkii Black Amerikaanka ahaa oo Baafa guriga ugu galaayo. Markaas ayayna ahayd markii ugu dambaysay Baafa la arko. Haddaba laamaha amniga saacadihii ka dambeeyey kaamirooyinka muuqaaladii ay sii duubeen ayay fiirinayeen. Waxaa la arki karaa muddo 40 daqiiqa ku dhowaad, saacadduna ay heeday 11:09 PM, ninkan oo keligiisa ka soo baxaya gurigii ay deganeeday Baafa. Xilligan asaga uu ka soo baxayay gurigii Baafa ay deganeeday, weli wuxuu sitaa boorsadiisii madowga ahayd. Waxaana la arki karaa hadda karan keliya in ay ugu jirto, halka shaarkiisii korena uu garabka u saaran yahay. Ninkan ayaana laga dareemayaa in uu soo sameeyey ficil jariimo ah. Asaga oo laafiyoonay ayuuna ka soo baxayaa gurigii ay laheeday Baafa. Waaba ka'annamaa inuusan waxba soo samaynin arxanlaabahan. Nasiib wanaag, mid ka mida dembibaarayaasha ugu khibradda badan ayaa ninkani isla markiiba soo xasuustay waxa uu yahay. Ninkan ayaana la raadinayay isla wakhtigaasi uu samaynayay ficilkii asaga uu ku dilay gabadhani lagu magacaabo Baafa. Ninkani dembibaaraha sababaha uu u soo xasuustay waxaa ka mid ah sawirradiisa oo dhan ayaa la haayay, magaalada oo dhan ayaana laga raadinayay. Dembibaarahana wuxuu dhahay 90% ninkii aan raadinayna ayaan u malaynayaa inuu yahay qofka dili Baafa. Asaga waa 32 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Jason Billingsley. Jason wuxuu weerar soo geystay maalintii taariikhdu ay ahayd Sebtembar 19-keeda, asagoo ay isku dhaceen lamaane ay isla degganaayeen guri. Jason markii gurigani asaga uu soo degaayay, wuxuu markaasi ku soo degay in asaga gurigan uu dayactiri doono. Ninkii guriga maamulaha ka ahaa ayaana aqbalay, asagoo background ninkani marnaba aan baarin, waana waxyaabaha lagu eeday doona dadka gurigan iska lahaa iyo maamulkii guriganiba. Jason ayaana ahaa dembiile hore u soo sameeyey faldembiyeedyo kala duwan. Lamaanaha guriga ay isla degganaayeen waxaa lagu kala magacaabay Abril Hawarley iyo boyfriendigeed oo lagu magacaabay Janti Kilmo. Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegneed Sebtembar 19-keeda, ninkani markii ugu horraysa waxay isku dhaceen gabadha lagu magacaabo Abril Hawarley. Abril Hawarley asaga markii ugu horraysa khilaaf ayaa soo dhex galay. Deetana jikada ayuu xoog ku geliyey asagoo afka ka qabtay. Markaas wixii ka dambayna wuu xirxiray gabadha. Si haddaba ninkeeda uusan ugu soo gurmanin, ninkeeda oo marnaba aan ogayn xaaskiisa in la xirxiray, weerar ayuu ku qaaday sidoo kale ninkeedii lagu magacaabay Janti. Markii weerarka uu ku qaaday asagana wuu xirxiray, si gaadma ayuuna weerar ugu qaaday, taas oo keentay labadoodaba inuu xirxiro. Deetana guriga oo dhan ayuu gaas ku shubay. Jason markii guriga gaas uu ku bilbilay, qayb ka mida meelihii gaaska uu ku bilbilay ayuu dab ku daaray, asagoo aaminsanaa guriga oo dhan in uu dab isqabsan doonaa. Sidaa ayuuna guriga ninkan ugu baxayba. Haddaba markii waxyaabaha oo dhan ay dhacayeen, arrin mucjiso leh oo la yaab leh ayaa dhacday oo lamaanahan Ilaahay uu ku badbaadiyey. Ilaahay ayaa badbaadiyey ayaana dhihi karnaahe.
Abril Hawarle ayaa waxaa u suurto gashay xeraggii ninkan uu ku xirxiray inay iska furto, iyada oo weliba daaqadda ka booday. Dadkii jaarka ahaa ayayna wacday iyada oo qaylinaysa, dhahdayna, "Ninkayga ayaa guriga ku gubanaya, fadlan badbaadiya, fadlan ila badbaadiya." Dadkii jaarka ahaana waxay ku dadaalayeen inta uusan dabka guriga isqabsanin in ay damiyaan. Ilaahay fadligiisa wayna ku guulaysteen. Inta uusan guriga dabkii oo dhan uusan wada gaarin ayayna markaasi damiyeen. Sidaas ayaana lagu soo badbaadi doonaa ninkii qabay Abril Hawarle. Xaqiiqadii waxay ahayd arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Maadaama lamaanahan ay yaqaaneen ninkani dhacdada sameeyey, si deg deg ayaa loo dacweeyey. Taas ayaana keentay laamaha amniga ninkani magaciisa in ay yaqaanaan. Xitaa DNA-diisa waa la haayay, sababtoo ah mindi asaga uu ku juqjuqeeyey gabadha Abril loo yaqaano iyo gacmogashi halkaas ugu tagay iyo faashad ayuu ugu tagay gurigii uu asaga dabka ku daaray ninkani. Waxyaabaha oo dhan ayay laamaha amniga haysteen. Sidaa darteeda dembibaarayaashu waxay ka istaageen meediyaha, iyaga oo ka dalbanaya dadka degan magaalada Baltimore in ay ka caawiyaan sidii ay ku soo qaba lahaayeen eedaysanaan arxanlaabaha ah. Dembibaarayaashu waxay ku dadaalayeen ninkani taleefankiis inay ku sameeyaan tixraac aad u xooggan. Tixraacaasi ay samaynayeenna ugu dambayntii way ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysanaani lagu magacaabo Jason maalintii taariikhdu ahayd Sebtembar 27-deeda. Xilligaasi ninkani wuxuu ku sii socdayba guriga walaashiisa. Meel train station ah ayaa laga qabtay. Guriga walaashiisana wuxuu ku yaallay deegaanka lagu magacaabo Bowie oo ka tirsan isla gobolkani Maryland. Jason ninka lagu magacaabo backgroundgiisa haddii aan waxyar dib ugu laabanno, waxaa la ogaaday ninkani in uu yahay nin hore u soo sameeyey faldembiyeedyo kala duwan. Sannadkii 2009-kiina Jason wuxuu sameeyey mid ka mid ah dembiyadii ugu waaweynaa. Xilligaas asaga wuxuu dilay uuna kufsaday gabar da'yar. Jason waa la xiray, dembigii asaga uu sameeyey ayaana loo xiray. Sannadkii 2015-kiina waa la xukumay, 14 sano oo xabsi ayaana lagu xukumay ninkani arxanlaabaha ah. Jason intii uu xirnaa wuxuu ku dadaalayay dhaqankiisa inuu wanaajiyo, asagoo codsan jiray in loo fidiyo siidiin sharafeed. Laba jeer oo kala duwan ayuuna codsaday in loo fidiyo siidiin sharafeed, balse waa laga diiday mar walba. Nasiib xumo, Oktoobar sannadkii 2022-dii waxaa loo fidiyey siidiin sharafeed, taas oo keentay in xabsiga laga sii daayo Jason. Intaas ayaanu ugu soo gudbaynaa backgroundiga kooban ee arxanlaabahan. Haddaba ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, waxaa lagu bilaabay in la waraysto Jason. Su'aalaha la weydiiyey way dheeraayeen, aad ayuuna u badnaa waraysiga daqiiqadihiisa, balse aniga ayaa idiin soo koobaya xogtii ugu muhiimsaneed ee waraysiga. Su'aalaha ninkani la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Adigu marka ugu horraysayba ee guriga aad gelaysay, maxaad ku wada hadasheen adiga iyo gabadha?" Waxaan ku idhaahday, "Waxaan doonayaa in aan daqiiqada kula hadlo." Iyadana isla markiiba way ii oggolaatay in ay guriga i soo geliso. Sidaa ayaana guriga ku galay. Su'aasha kale ee ninkani la weydiiyey waxay ahayd: "Marka ugu horray sideed ku aragtay Baafa?" Deetana wuxuu ku jawaabay: "Anigu waxaan ku arkay marka ugu horraysay waddada. Waxaan dareemay iyada inay yaro cabsan tahay iyada oo waddada maraysa. Markii aan arkayna hadal kaftan ah ayaana dhex maray. Kaftanka maxaa waa haddii lahayna ma xasuusta," ayuu yidhaahday. "Waddada ayaana anigii iyada ku sheekaysanayni muddo. Sidaa ayaana marka ugu horraysa ku arka oo iyadana aan kula hadlay. Markii aan kala soo tagnayna intaa uun keliya kuma sii joojinin, intixraac ayaan ku soo sameeyey ilaa ugu dambayntii gurigeeda ay timaado. Waan ka soo dabagalay. Markii gurigeeda aan ka soo dabagalay oo iyada gudaha guriga ay gashayna, albaabka ayaan gargaraacay, aniga oo ku yidhaahday, 'Xoogaa daqiiqada ayaan doonayaa in aan kula sheekaysto.' Iyadana way ii oggolaatay inay albaabkaiga furto. Sidaa ayaana markii ugu horraysaba guriga ku galay. Iyada markii gudaha guriga ii soo gelisay, waxay ii tidhaahday, 'Waxaan ku sheekaysanaynaa rooftopka amaba sagxadda kore ee guriga.' Halkaas ayaana wada aadnay." Haddaba markii sheekada intaas uu marsiinayay Jason, waxaa la weydiiyey: "Markii rooftopka aad tagteen, maxaa samaysay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey?" Jason ayaana markaasi ka gaabsaday rooftopka markii uu joogay waxa uu sameeyey.
Taas oo ka dhigan ninkani inuu inkiraayo faldembiyeedkii asaga uu ku sameeyey qaybta kore ee guriga. Waxyaabaha kale ee ninkan uu ka kaabsado waxaa ka mid ah in uu qirto weerarka uu ku qaaday lamaanaha. Ugu dambayntiina ninkani maxkamadda ayaa la keenay. Markii maxkamadayntiisa ay bilaamatayna wuu qirtay inuu dilay gabadhii lagu magacaabay Baafa, asaga oo weliba sheegay in xilligii uu dilay uu isticmaalay bir aad u xooggan, sidoo kalena uu ceejiyey, balse wuu inkiray inuu gabadhaa kufsaday. Dembibaarayaashu iyo dhakhaatiirtana sida ay xaqiijiyeen, waxaa la xaqiijiyey inuu kufsaday gabadhaasi lagu magacaabo Baafa. Arxanlaabahana intii maxkamadayntiisii ay socotay maxkamadda waxaa ka hadashay Abril Hawarli iyo qareenkeeda. Abril Hawarli iyada oo markaasi tidhaahday: "Maalintii ninkani weerarkuu nagu soo qaaday marnaba ma iloobi doono. Si mucjiso leh ayaan ku badbaadnay. Waxaan codsanaynaa ninkani si deg dega in cadaaladda loo soo saaro." Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay qareennadii difaacay Abril Hawarli, iyaga oo dhaheen dadkii ninkani guriga ka kireeyey waa in ay magdhow siiyaan lamaanaha, magdhowaas oo gaaraya 21.5 milyan oo dollar. Balse maxkamaddu soo jeedintaas ay soo jeediyeen qareennadii Abril Hawarli marnaba maysan qaadanin xaqiiqadii, sababtoo ah qareenka Abril Hawarli difaacay wuxuu ku dacwoonayaa maamulkii guriga, iyaga oo marnaba aan hubinin ninkani backgroundgiis inay guriga ka kireeyeen. Ugu dambaynteena oo ficilka uu sameeyey, sidaa ayay ku eedaynayaan dadkii guriga lahaa. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay Baafa waalidiinteeda. Baafa aabbaheeda ayaa ku hadlay hadal qiiro leh, asaga oo yidhaahday: "Baafa marka laga hadlaayo gabdha, waxay ahayd Baafa qofka keliya ee gabar ah ee aniga aan dhalay." Sidaa ayuu yidhaahday Baafa aabbaheeda. Waxyaabaha kale ee Baafa aabbaheeda uu aad iyo aad u eedeeyey waxaa ka mid ah maamulka gobolka Maryland. Wuxuu yidhaahday: "Siday macquul ku noqotay in nin dembiile aad bulshada ku soo daysaan? Haddii maanta aan la soo day lahayn oo asaga xabsigiisii si cadaalad leh ugu juri lahaa, marna uma dhacdeen in ay dhacaan ficilkan argagax badan leh ee gabadheenna lagu dilay." Aad iyo aad ayuuna u canaantay maamulka gobolka Maryland, taas oo keentay May 2024-ta maamulka gobolka Maryland in ay qaataan go'aan aad iyo aad u adag, go'aanka oo lagu magacdarayba Baafa Laws. Go'aankaasna wuxuu ahaa go'aan lagu difaacay dadka maatida ah. Go'aanka ay qaateen maamulka gobolka Maryland ee maxkamadahana ay ku raaceen wuxuu ahaa qof dambe oo qof dilay marnaba in aan loo fidinin wax siidiin sharafeed ah. Go'aankaasna wuxuu dhaqangelayaa laga bilaabo dhimashadii Baafa wixii ka dambeeyba. Haddaba maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay taariikhdu markay aheeday Agosto sannadkii 2024-ta. Eedaysanahan ayaana lagu xukumay saddex xabsi daa'in oo aan lahayn wax siidiin sharafeed ah, iyada oo ninkana lagu eedeeyey in uu dilay laba qof, weliba si ku talagal ah uu u dilay. Dilka koowaadna wuxuu sameeyey sannadkii 2009-kii, waa midkii loo xiray. Dilka labaadna waa midkii Baafa. Waxyaabaha kale ee lagu eedeeyey Jason waxaa ka mid ah iskuday dil oo laba qof ah, kufsi, jirdil. Waxaas oo dhanna waxay sababeen ninkan in lagu xukumo saddex xabsi daa'in oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Deetana markii maxkamadda go'aankaas ay qaadatay, waxaa maxkamadda ka hadlay Baafa aabbaheeda, asaga oo yidhaahday sidaan:
Acceptable justice may have been served today.
"Waan aqbalnay go'aanka maxkamadda. Hadda inanteenna cadaalad way heshay." Aad iyo aad ayuu aabbahan u qiraysnaa xilligaa, wejigiisana waxaa laga dareemayay murugo zaa'id ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, oo dadka qaar ay isweydiin karaan, maxaa ku qasbi karaaya Baafa, gabadhan aqoonyahanadda ah sidoo kalena taajiradda ah, ninkaasi inay u oggolaato gudaha gurigeeda inuu ugu soo galo? Markii laamaha amniga ay baaritaan ay ku sameeyeen labadan qof inuu xidhiir hore ka dhexeeyey in kale, waxaa la ogaaday labadooda wax xidhiir oo hore inuusan ka dhexaynin. Sababta ay xilligaas ninkan ugu oggolaato gudaha gurigeeda inuu ugu soo galana waxa weeyaan oo iyada ku qasbi karaayo in ay maskaxiyan maqneed oo qamro badan ay iska soo buuxisay, waa sida uu sheegay ninka eedaysanaha ah. Labadoodana.
In ay waddada ku soo kulmeen oo sidaas asagu ku soo dabagalay ayaana markaasi keenaysaa ninkani markuu ugu horraysay gabadhan uu arkaba. Waxyaabaha kale isweydiinta mudan ee dembibaarayaashu ay jawaab u raadiyeen waxaa ka mid ah: maxaa ku qasbi karaa ninkani inuu gabadha dilo? Markii rooftop-ka kore ay tageen, ninkani wuxuu damcay gabadha inuu kufsado, iyadana way iska caabisay, taas oo ugu dambayntii keentay ninkan inuu gabadha dila, deetan uu sidaa uu ku kufsado. Dhacdadan cibarqaadashadan ka baran karna waxaa weeyaan, haddii aad tahay qof marnaba Ilaahay aan ku xirnayn, si kastoo nolosha adduunyada horumar aad ugu gaarto, horumarkaas adduunyada aad ka gaartay marnaba inuusan waxba taraynin. Waxaase tusaale nooga filan gabadhani Baafo lagu magacaabo nolosha horumarka ay ka gaartay iyada oo da'yar iyo sida xun ee masiirkeeda uu ku soo dhammaaday. Bal ka warran khamrada, muxuu Ilaahay nooga mamnuucay? Ilaahay khamrada wuxuu nooga mamnuucay wuxuu ogaa in ay sidani oo kale ay nagu dhicayso. Bal ka warran sida xun ee iyada masiirkeeda uu ku soo dhammaaday. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ahaa maskaxdeeda oo maqneed iyo khamrada ay iska buuxisay. Haddii iyada aysan cabi lahayn khamrada, waxay ahaa lahayd qof aad u feejigan. Sidaasi fudud inay ninkaasi gurigeeda ugu oggolaato waxaa keenayo maskaxdeeda oo maqan iyo feejignaan la'aanta ku jirta xilligaas oo maskaxdeedu saamayn waxaa ku yeeshay khamrada. Ilaahay han ugu dilo qaatumo wanaagsan. Haddaba daawade, ma dhihi karnaa cadaalad way heshay gabadhaas iyo dhibanayaashii kale ee sidoo kale ninkani loo maxkamadeeyey? Waase maxay qaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen laamaha amniga ee gobolka Maryland? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.